Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa ciidamada dalka Itoobiya oo si buuxda ula wareegay magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha, islamarkaana gudaha u galay gobolka Tigreega markii ay ka saareen xoogga Tigreega dhammaan dhulka ay qabsadeen ee ka baxsan gobolka Tigreega. Ma dhammaad ayuu ku dhow yahay dagaalka dalka Itoobiya? Iyo xogo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isbahaysiga ciidamada ee dalka Itoobiya oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in kooxda TPLF laga xoreeyey magaalooyinka Dessie iyo magaalada warshadaha ee Kombolcha. Adeega isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in ciidamada isbahaysiga ah ee Itoobiya ay kooxda argagixisada ay kala wareegeen magaalada taariikhiga ah ee Dessie iyo Kombolcha. Marka laga soo tago magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha, waxay ciidamada Itoobiya ay sheegteen in ay ka xoreeyeen kooxahani ee TPLF magaalooyinka Bati, Kersa, Garba, Dhega oo ku yaala jiidaha bari. Ciidamada ee isku dhafka ayuu sidoo kale sheegay in si buuxda ay la wareegeen gacan ku haynta degmooyinka Quluw oo ka tirsan jiidaha hore ee Xarbo. Ciidamada Itoobiya iyo xulfadooda ayaa guulo isdaba jooga ka gaadhay jabhadaha dagaalka ay kaga soo horjeedaan oo isku dayayay inay go'doomiyaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Bilowgii bisha Nofembar, xogaga fallaagada Tigreega waxay ku sii siqayeen magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyagoo qabsaday dhowr magaalo oo muhiima, waxayna gaadheen meel 220 kilomitir u jirta caasimadda. Waxay dhalisay walwal badan in caasimadda ay ku dhacdo gacanta kooxaha TPLF, taas oo keentay in waddamada dibaddu ay diblomaasiyadooda ugu baaqaan inay ka baxaan magaalada Addis Ababa. Laakiin kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu aaday jiidaha hore ee dagaalka si uu hago ciidamada dagaalka kula jira TPLF iyo jabhadda xoreynta ee Oromada, ciidamada federaalku waxay jab isdaba joog ah ay gaadhsiiyeen xogaga TPLF, taa oo meesha ka saartay guulihii muddo bil ah ay ku gaadheen xogaga TPLF. Guulihii ugu horreeyey ee dowladdu ay sheegato toddobaadkani waxay ahaayeen qabsashada magaalada Jafra ee gobolka Cafarta. 1da bisha Disembar ay ku dhawaaqday inay qabsatay dowladdu Shewa Robit oo ku taalla waddada dheer ee aadda Addis Ababa. Maalin kadib, milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka xulafada la'a ee Fano ayaa dib ula wareegay magaalada Lalibela oo ah magaalo taariikhi ah oo caan ku ah kiniisadaha. Fiidnimadii Isniintii ee 6da Disembar, dowladdu waxay sheegtay in ay qabsatay magaalooyinka istaraatiijiga ee Dessie iyo Kombolcha iyo Bati. Magaalooyinkani ee ugu dambeeyey ee dowladdu la wareegtay markii ay qabsadeen xoogga TPLF waxay keentay qayladhaan baahsan oo dunida. Isbeddelka dhacay saaxadda ee ciidamada dowladda Itoobiya oo albaabka u furaya in la isweydiiyo sida miisaanku isugu rogay. Ka hor 23-ka bisha Nofembar ee lasoo dhaafay, ciidamada jabhadda Tigreega ayaa ku dhawaaqay inay jarayaan waddada istaraatiijiga ah ee isku xidha caasimadda Addis Ababa iyo dekedda ee dalka Jabuuti, iyagoo isku dayayay inay xakameeyaan magaalada istaraatiijiga ah ee Mille oo 95% dhoofinta iyo soo dejinta Itoobiya ay maraan marka loo eego tirakoobka dowladda. Dhinaca kale, ciidamada Tigreega ayaa u gudbay gobolka Amxaarada kadib markii ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalooyinka Dessie kadibna Kombolcha, waxayna gaadheen deegaanada Shewa Robit oo 220 kilomitir u jira caasimadda Addis Ababa, waxayna uga sii gudbeen deegaanka Debre Burhaan iyo Debre Sina ilaa ay galeen gobolka Showo oo ku dhow caasimadda, iyadoo isbahaysigooda ay ka tirsanaayeen ciidanka xoreynta Oromada oo ka soo kicitimay koonfurta iyo galbeedka ilaa ay gaadheen deegaanada ku xeeran Addis Ababa. Waxayna baaqyadii ahaa in muwaadiniinta laga soo daadgureeyo dalal dhowra ay bixiyeen aragti ah in caasimaddu ay qarka u saaran tahay in ay ku dhacdo Gacanta jabhadaha. 24-ka bisha Nofembar, kooxda Tigreega ayaa gacanta ku dhigay meelo badan oo ka tirsan gobolka Canfarta. Hase yeeshee, ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka taageersan ee ka soo horjeeda Tigreega ayaa dib u qabsaday magaalooyin muhiima sida Jena iyo agagaarkooda oo ka tirsan gobolka Canfarta iyo Gashena oo ku dhow gobollada ee Tigreega iyo Amxaarada. Cabdiqaadir Ibraahim oo ah wariye ku sugan gobolka Canfarta oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalku uu hadda ka socdo xuduudda gobolka Canfarta uu la wadaago gobolka Tigreega iyo Amxaarada, kadib markii dagaalyahanada Canfarta iyo ciidamada Itoobiya ay soo galeen dagaallo xooggan oo ay la socdaan jabhadda Tigreega oo ay ka saareen gobollo badani. Xukuumadda Canfarta ayaa dhankeeda war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada gaarka ee gobolka Canfarta iyo ciidamada Itoobiya ay u suurto gashay in dib ay u soo ceshadaan dhammaan deegaanadii gacanta ay ku hayeen xoogga Tigreega. Sarkaal hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada Itoobiya, Xasan Awaal, oo ku sugan gobolka Canfarta oo waraysi siiyey TV-ga Al-Jazeera, ayaa sheegay in howlgallada cirka ah ay weli socdaan, islamarkaana ciidamada Tigreega lagu riixay gobolkooda, waxaana ka qaybgelaya halgamayaashii Canfarta ee hore uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay magaalooyinka isku xidha Tigreega iyo Canfarta, halkaas oo ay marayeen gaadiidka gargaarka ee Qaramada Midoobay. Ciidamada dowladda ayaa hadda xakamayn karaa isla jidka ay maraan ciidamada Tigreega markii weerarka ay ku qaadeen Tigreegu Dhasi iyo magaalooyinka kale. Waxay gooyeen isu socodka Amxaarada iyo caasimadda. Marka loo eego gobolka Amxaarada oo Tigreega iyo xulfadooda Oromada ay kaga wajahnaayeen caasimadda, waxay ciidamada dowladdu ay qabsadeen magaalooyinka Akbar, Tinta iyo Tuba. Sidaa darteed, ciidamada Itoobiya ayaa ku dhawaaqay dhammaadka khatarta ee Addis Ababa 2dii bishani. Nagazu Talunu oo ah taliyaha ciidamada militariga ee Shawarobit ee gobolka Shawa ayaa sheegay in khatarta militari ee ku wareegsanayd caasimadda gebi ahaanba la jaray, waxaana ciidamada dowladdu ay si weyn u adkeeyeen ammaanka caasimadda. Mana jirto hadda haba yaraatee khatar laga fili karo inay ku dhacdo Addis Ababa. Marka lasoo koobo, dagaalka hadda wuxuu ka soconayaa xuduudda gobolka Tigreega uu la wadaago gobollada Canfarta iyo Amxaarada, waxaana dowladda Itoobiya ay ku guulaysatay in ay soo ceshato dhammaan dhulkii ay qabsadeen xoogagga Tigreega 2dii bilood ee laga soo gudbay oo ku yaalla gobollada Amxaarada iyo Canfarta. Lama oga in dowladdu ay doonayso inay qabsato magaalada Maqale iyo in ay ku koobnaan karto xoreynta dhulkani. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu gaadhay guushii ugu weyneyd tan iyo markii uu ku biiray ciidamada, isagoo soo ceshaday dhulka ay jabhadda Tigreegu ay doonayeen inay maamulaan, taas oo ay weheliso in dib uuga celiyey khatarta kaga imanaysay xoogagga Tigreega inay qabsadaan Addis Ababa, oo hadda walwal uusan ka qabin in Addis Ababa lasoo weeraro. Balse isbeddelkani ee xawliga ah ee ay ku guulaysteen ciidamada Itoobiya ma sii waari karaa? Tan iyo bilowgii dagaalka Itoobiya ee sanad ka hor, wuxuu arkay isbeddel xawli ah, taas oo keentay in ciidamada dowladdu ay marmar ku guulaystaan guulo lama filaana, halka mar kalena la arkayey xoogagga mucaaradka ah oo ku guulaysanaya guulo aan la filayn. Kadib markii uu dilaacay bishii Noofembar 6deedii 2020-ka, ciidamada dowladda waxay la wareegeen guud ahaan gobolkaasi howlgal loogu magac daray Howlgalka Sharciga 5 toddobaad kadib, balse gacan ku-hayntaasi ma sii soconin. Bishii Maarso ee 2021-ka, Jabhadda Xoreynta Tigreega ayaa la wareegay magaalada Maqale ee caasimadooda, halkaas oo ay ga sii gudbeen dhanka Amxaarada iyo Canfarta, waxayna u safreen meel qiyaastii 300 oo kilomitir dhanka caasimadda xigta oo qiyaastii 550 kilomitir u jirta caasimadda Tigreega. Toddobaadkii saddexaad bishii Nofembar ee lasoo dhaafay ayaa miisaanka awoodda mar kale isu rogay xukunka dowladda, waxaana Tigreegu dib uga gurteen deegaanada Amxaarada. Isagoo ka duulaya isbedelada isdaba joogga ah ee ka dhacaya Itoobiya, khabiirka militariga Ee fadhigiisu yahay dalka Suudaan, Axmed Cabdikariim, wuxuu leeyahay laba fursadood oo dibugurashadani ay noqon karto. Wuxuuna yidhi waxaa hubaal ah in helista dowladda ee diyaaradaha aan duuliya lahayn ay qayb weyn ka qaadatay weerarada ee guulaha dowladdu ay gaadhay. Axmed Cabdulkariim oo ka jawaabaya in weli dagaalka aan la dhihi karin in lasoo afjaray, waxa uu yidhi waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray laba arrimood. Midda koowaad waxay tahay in colaadda ka soo laabatay iska hormaadka u dhexeeya dowladda iyo jabhadda una gudbay iska hormaadka qowmiyadeed, taas oo hadda meesha laga saaray. Waxaan goobjoog u ahayn sida dumarka iyo ragga Canfarta ay ku yaaceen goobta dagaalka. Sidoo kale dabeecadaha dagaalyahanada Tigreega ayaa ah mid madax adayga oo aan quusan. Dhinaca kale, Abraham Halee oo hore uga tirsanaan jiray Jabhadda Xoreynta Tigreega islamarkaana degan Khartuum, wuxuu u sheegay telefishinka Aljaziira way adag tahay in hadda lasoo afjaro dagaalka. Wixii ay ciidamada Amxarada iyo xulfadooda ciidamada Eritreya ee ku sugan Tigreega ay geysteen ma noqon karto xisaab la'aan. Iyo sidoo kale Amxaarada oo ku eedeeyey ciidamada Tigreega in xasuuq ay ka geysteen deegaanadooda.